Cabdiraxmaan Macow oo ah oday samafalaha islamarkaana maalmihii dambe baadigoob ugu jiray sida ula kulmi lahaa Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow oo maalmihii dambe lagu arkayay waddooyinka waaweyn ee Muqdisho asagoo sita boorar waaweyn uu ku sawiran yahay Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow. Maanta ayuu la kulmay boqorka, waxa uuna la qaatay kulan gaar ah asagoo u sheegay danaha boqorka uu ka lahaa islamarkaana maalmihii dambe uu raadinayey. Cabdiraxmaan Macow oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaa waxa uu sheegay in boqorka si diiran uu u soo dhoweeyey islamarkaana uu kaga mahadcelinayo kulanka uu la qaatay isaga oo howlo badan ee u yaaleen.
Maanta oo maalin Axad ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 28-ka bishii 11aad sannadda 2021, waxaa sharaf weyni ah inaan qaabilay oo aan la kulmay, waxaa sharaf weyni ah inaan la kulmay oo aan qaabilay Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Maxamed Burmadoobe. Boqorkaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala boqornimada uu ma arkaysaa addoomihiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala boqorrada adduunka uu ma arkaysaa ka dhigay mid ka mid uu ka dhigay. Maanta ayaa Ilaahay subxana wa tacala ina kulmiyey, waana cimri waxaan ka jiraa 53 sano. Waa boqorkii ugu horreeyey oo adduunya korkeeda aan kula kulmo. Boqorro dhowra waa xawilay inaan la kulmo, laakiin waa ii suurageli weydey. Laakiin boqorkii ugu horreeyey Ilaahay subxana wa tacala uu qadaray inaan ma arkaysaa kula kulma ciiddaydii hooye, weliba gaar ahaan caasimadda aan ku dhashay, magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ku sharafo uu noqday Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Maxamed Burmadoobe. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray in sharaftaa weyn oo asna uu ku sharafoobo uu ma arkaysaa ila kulmiyo boqorka oo ii geeyo walaalkeen Sakariye Nuur Saajin. Walaalkeen Sakariye Nuur Saajin ayaa arrintaa ma arkaysaa geed dheer iyo geed gaaban intaba u fuulay suu markaa boqorkii ila kulansiin lahaa. Ilaahayna waa ku guuleeyey subxaana wa tacaala. Waa aad iyo aad baan ma arkaysaa ugu faraxsanahay. Sakariya waxaan leeyahay mathalkiisoo kale muslimiinta Allah ku badiyo. Sida ma arkaysaa dadka weliba aan maarka wax ka soo qaadka Soomaalida aysan u yeelaynin, anigu haddaan iska soo qaada inaanba ka mid ahay, siduu maanta ma arkaysaa kelmaddeeda kor ugu qaaday ee uu ma arkaysaa yani ku ugu talagalay inuu maanta ma arkaysaa geed gaaban iyo geed dheer uu fuulo inuu boqorkii ma arkaysaa la kulansiiyo. Boqorkoo beryahan waktigiisu xasaasi yahay, la kulankiisu xasaasi yahay, oo waqtiba uusan haynin oo ummadda uu kala qaabili laayahay, haddana ma arkaysaa ka soo qaaday mawcid ma arkaysaa ugula kulmiyo. Aad baan ma arkaysaa ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay cid kasta oo markaa ma arkaysaa boqorka inuu ma arkaysaa oo aad iyo aad u danaynayso inuu ma arkaysaa ay la kulmaan, laakiin u suurageli la, bal inuu ma arkaysa inta karaankiisa u dadaalo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saxaafadda dalka dhammaanteed, gaar ahaan haddana waxaan u sii mahad celinayaa idaacadda iyo TV-ga Goobjoog oo maanta ayagu ma arkaysaa munaasabaddan boqorka aan kula kulmay saxaafadda ma arkaysaa kaga soo qayb galay, ma arkaysaa u gudbinaya caalamka oo idil iyo dal iyo dibadba. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Burmadoobe, Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Maxamed Burmadoobe, Allah inoo xifdiyaan leenahay, cimrigiisa Allah inoo dheeriyaan leenahay. Inta ma arkaysaa maanta sharaf iyo aqoon uu leeyahay Allah u ziyaadi baan leenahay, xaasidka iyo daalimka Allah ka qabta baan leenahay. Waxaan ma arkaysaa kaloo uu aad iyo aad ma arkaysaa uu Ilahay ugu baryaa ehelkiisa iyo awlaaddiisa inuu Ilaahay barakeeyo, oo ma arkaysaa kuwii boqortooyada iyo ma arkaysaa maamuuska iyo sharafkaas iyo nabadda in laga shaqeeyo kuwii ka dhaxlo inuu Ilaahay ka dhigo. Dhammaanteenna waxaan Ilaahay ka baryaa caam ahaan inuu Ilaahay subxana wa tacaala iimaan khaalisana siiyo iyo cibaado suban, sanad firdowsan Ilahay nagu kulmiyo, naar iyo cari Ilahayna Ilahay naga badbaadiyo.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.